Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Jubbaland Siyaad Maxamed Mursal iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Muuse Geelle Yuusuf, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, ujeedka ugu weyn ee socdaalkiisa ayaa waxa ay tahay siduu xog ogaal uga noqon lahaa doorashada kuraasta lixda kursi oo ay asteeyeen doorashadooda in lagu qabto magaalada Kismaayo guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Jubbaland Siyaad Maxamed Mursal, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay islamarkaasina uu imaaday guddoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayay xilli muhiim ah, islamarkaasina wixii haata ka dambeeya uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Jubbaland inay dardargelin doonaan doorashada baarlamaanka aqalka hoose, gaar ahaan kuraasta taalla dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaa saaka booqasho noogu yimid wafdi ballaaran oo agtaanada karaamo weyn ku leh oo uu hogaaminayo guddoomiyaha doorashooyinka federaalka Soomaaliya heel qaran, guddigaasoo FIID loo yaqaan, guddoomiye Muuse Geelle uu hogaaminayo. Annagu sharaf bay noo tahay inaan soo dhaweyno oo ay nagala qayb galaan bal baajkii labaad ama kuraastii qaybteedii labaad ee Jubbaland ay qabanayso.
Waxaa sidoo kaleeto madasha ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf, wuxuuna tilmaamay.
Guddiga FIIT ee SIT oo si diiran noogu soo dhaweeyey aeroboortka Kismaayo, muddo saacad ahaana sugayey. Guddoomiye, adiga iyo guddigaagaba aad baan idinku mahad celinaynaa waktiga aad annaga darteeda noo u taagnaydeen aeroboortka inaad nagu soo dhaweysaan. Annagu saakaan ka soo baxnay meesha Muqdisho Xamar. Safarkaygii koowaad weeye oo aanu isteetyada ku mari doono insha Allah. Kismaayaan ka bilownay. Waxaanu ujeeddada safarkayagu ahaa inaan u kuurgallo xaaladda doorashada meesha ay mareyso iyo in la dardargeliyo doorashadii si ay waktigii loogu talagalay oo loo asteeyey ay u dhammaato.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.